Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo warfidyenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa wuxuu ka hadlay daadad maalmihii u dambeeyey waxyeelo u geystay dad danyara oo degan agagaarka biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaanuu sheegay inay dadkaasi ka dowlad hoose ahaan hoos u eegi doonaan. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay inay waxyeelo soo gaadhay moosaskii magaalada ee daadka ka xidhi jiray, isla markaana ay ku guulaysatay dowladda hoose. Waxaanu digniin adag u diray iskarogooyinka uu sheegay inay ciidda soo qaadan, taasoo uu sheegay inay waxyeelo soo gaadhsiiyaan moosas.
Biyaha faraha badan leh dabcan way soo jebiyeen mooskii. Marka shalay iyo maanta iyo doraa saddexdaa cashaba cagafyadii waa ku jiraan. Horena cagafyo xitaa kuwii howlaha wasaaradda horumarinta wadooyinka oo laftoodu naga caawisay cagaf weyn, kuwa iyaga moos 6 mitir iyo bara ama 7 mitir meelaha qaarkood yahay ayaanu samaynay. Roobkaa iyo biyaha xawliga ah ee faraha badan leh ayaa jebiyey oo soo gooyey. Waana nicmo Ilaahay oo daaday, alxamdulilah. Marka waanu samaynay, imika wuu dhammaystirmay, maantaan soo dhammaystiray oo soo gabagabeynay. Waxay dhulaysteen ma jirta, laakiin waxa inta badan mooska jebiyaa waxay u badan yihiin gaadiidka iskarogooyinka ee ciidda soo gura ayaa had iyo jeer mooska la dhiga fadaaday oo waddooyin badan ka samaysta. Waanu la soconnaa, dhowr jeer waa uga dignay. Wixii imika ka dambeeya waa ku ganaaxaynaa, xadhigii ganaax buu mutaysanayaa gaadhiga iskarogada ah ee isku daya mooska la dhiso inuu farafareeyo dul taagno. Waananu ka warhaynaa, meeshana maqaadiir baa ka dhacday. Daadkii Xaabaale lagu oran jiray, inagu taariikhdeenna taariikh aynu soo gaadhna maahe, daad ka weyn baa soo maray magaalada. Waa ka biriishadii dul maray ee aa wada aragteen. Guri ka hoos dhisan hadalkiis ka daayo, biriishka dushiisa iyo biyo mareen, biyo xawliya oo qayralxadaa soo maray meesha. Dadkana waa dad dee dhulkana lahaa, dhulkoodiina nasiib ka noqday, toga qarkiisa wada degay. Maalin walba guryaha ka soo duma qarka toga. Dadkana in badan baanu ka wacyigalla, waxana war iska daayo ka durka. Haddana dabcan dee laxejecelo qof guri meesha dhulka kulo wuu iskaga sii dee kolley maqalkiisu waa adkaanaya. Dadkaana waanu ognahay, hawsheeduna gacantaanu ku haynaa. Haday dhulbedel tahay, haddaan wixii kale u qabantaa waxba ka aqribay muwaadiniinta, insha Allahu tacaala waa u dadaalayna hadaala.
Ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, ayaa waxaa digniin kama dambaysa u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee isugu timaada goobaha ay bulshada ku kulanto.
In badan lagu celceliyaa fiican wacyigelin iyo miidiya iyo mikrofoonno suuqyada dhexdeeda laga yidhaahdaa way fara badan yihiin. Haddaan nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, wasaaradda caafimaadka gobolka, madax iyo minjo, waanu isugu tagnay arrintaa. Dadku way dhaga adkaadeen, way jirtaa taasi inaan meelihii la isugu imanin la joojin. Inkastoo qaadkii la joojiyey, haddana maqaaxiyaha lagu shaahaynayo, garoomada kubadda lagu ciyaarayo, meelaha tiifiyada lagu daawanayo, waxaasoo dhan way jiraan. Waanu ka warhaynaa, dadkana waa uga dignay. Haddiise laga waantoobi waayo, way noqonaysaa in booliska la adeegsado oo la kala kaxeeyo, way imanaysaa. Waxaanu se jecel lahay in dadku horta ay naga aqbalaan waxaan aanu kala hadlinay danta ummadda iyo dalka iyo dadkaba u ah ee caafimaadkeena Ilaahay haynaga ilaaliyo, haynaga hayo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.